Wafdi isugu jira xildhibaano iyo guddoomiyihii hore degmada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa maanta magaalada Hargeysa kulan kula yeeshay guddoomiyaasha golaha wakiilada iyo Golaha Guurtida Somaliland, Baashe Maxamed Faarax iyo Saleebaan Maxamuud Aadan. Ugu horreyn kulankani waxaa ka hadlay xildhibaanada ka socday dalka Kenya iyo guddoomiyihii hore degmada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, waxaanay faahfaahiyeen ujeedka ay ugu yimaadeen baarlamaanka Somaliland.
Shirkan ka socda Jabuuti, ka socday Jabuuti ayaan u nimaadnay. Kadib waxaan dhahnay bal meeshan aan soo gaarno, fiirino. Runtii waxaan aragnay, aad baan ugu faraxnay waddan xasilooni ka jirto oo institutionskii dowladnimo samaystay. Hadda waxaan dhex taagnay baarlamaanka, aad baan ugu faraxnay waxaan aragnay. Marka bal Hargeysada la sheegaya maanta anaga qaarkaan noogu horreysay, bal say ogtahay aan soo fiirino aan ku nimid. Ma aha official, laakiin kulleyta maaragtay mar kale inaan official u nimaadno aan jecelnahay. Waxaa la socda xildhibaana oo baarlamaanka Kenya ku jira, barasho oo maaragtay guddoomiyaha iyo madaxda halkan iyo waddanka ayaan u nimaadnay. Waxaan aragnay, aad baan ugu faraxnay.
Gabdhaha reer Hargeysa Somaliland waxaan rabaa inaan kelmad aan ku dhahaa inay soo baxaan, ay tartamaan ilaa wadan oo dumar shirka uu dhex fariisanaynin oo miiska uu fariinin horumar ma gaarayo. Dumarka waa bulshada lafdhabarka ee wadanka. Dumarka waa inay isu soo bixiyaan, ay wadanka horumarkiisa ay qayb ka qaataan. Reer Somaliland aad baad u mahadsantihiin, waana soo dhaweyseen, waan ku faraxnay, anaguna garabkiina xagga dumarka waad gaabiseen, hurdada ka kaca socda.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha wakiilada iyo guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Baashe Maxamed Faarax, waxaanay dhinacooda ka warrameen kulankan ay la yeesheen wafdigan ka socday dalka Kenya ee isugu jira xildhibaanada iyo guddoomiyaasha, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Intii aanu kaa laga wada hadlo baanu ka wada hadalnay.
Intaasoo ahayd
wixii inaga dhexeeya ee xidhiidha ee tulliimaha baanu ka wada hadalnay, inaynu iska warqabno meelaha aynu dalalka aynu ku wada ka wada mid nahay waanu ka wada hadalnay, waananu isu hanaynayna.
Waxay jeclaysteen maadaama ay shirkaa ka yimaadeen oo ku socdaan Kenya inay Somaliland ay maqli jireenna ay sii arkaan. Waa private, maaha official delegation, waxa weeye private. Waxay doonayeen Somaliland oo in badan sheekadeeda ay maqlayeen inay maadaama ay Kenya u socdaan inay soo maraan, wayna soo mareen. Sharaf bayna noo tahay. Waxa weeye waa xildhibaano iyo barasaab, waa sideed bay ka koobnaayeen. Waa official maaha, waxa weeye waanu wada hadalnay, waxaanu ku wada hadalnay waanu isbarasho, wixii baarlamaanka ay nagala qaban karaan iyo walaaltinimada Soomaali baynu wada nahay, inay bartaan dalkeenna oo arkaan oo de wixii loo sheegayey ayna ka wargeeyaan.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.